Mudduu soo shaqaynayay halhayskana dhab libaax buu ku fadhiyaa. Libaaxii ninka fuulayna halhays kale oo muddo sii shaqaysa ayay noqon doontaa, sida yacni maaragtay caadada Soomaalidu ay tahay. Waxaana wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, galab wanaagsan ayaan idin leeyahay. Kusoo dhawaada barnaamij kooban oo lama kala xanaaqaana. Waa barnaamij khuseeya loolanka siyaasadda doorashada Somaliland iyo halhaysyadii caan baxay iyo waxyaabo ka daba yimid. Qaar badan oo idinka mida waxaa suuragala waxa aan ka hadlayo iyo barnaamijkan iyo waxyaalaha aan soo qaatay inaad si kale u aragtaan, laakiin keliya waa xifaaltanka doorashada, xifaaltannimada ama xifaaltannada kale ee ku dhex jira. Madaxweynaha Somaliland ee muddo xileedkiisii dhammaaday xisbiga Kulmiye ayuu ka tartamayaa. Maalin dhoweyd ama maalmihii lasoo dhaafay horta aan dhahnay, waxaynu arkaynay dhaqdhaqaaqiyo siyaasadeed oo aad u xoog badan oo ay wadaan qaar ka mida xisbiyada. Meeshana laba xisbi baa ku tartamaya. Labadaa xisbi tartanka doorashada oo keliyu kama dhexeeyo, ee waxaa ka dhexeeya xifaaltan iyo dee waxyaabihii Soomaalida caadada u ahaa. Marka Muuse Biixi libaaxa uu fuulay ee loo xidhxidhay sababta ayaan rabaa in aan idinka dabageeyo. Allaha u naxariistee markii uu geeriyooday madaxweynihii labaad ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa ku soo dallacay 2002dii inay ahayd baan filayaa ee ku-xigeenkiisii oo booskiisii buuxiyey oo ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Kadib xilligaa waxaa jiray ama yacni bilowdayba xisbiyada siyaasadeed. Wax la wadaba waa la hirgeliyey xisbiyadii siyaasadeed oo Daahir Riyaale Kaahin ayaa hirgeliyey. Saddex xisbi ayaana soo baxay. Mid waxa uu ahaa xisbigii uu guddoomiyaha ka ahaa ninka lagu magacaabo Daahir Riyaale Kaahin ee Udub, UCID iyo sidoo kale Kulmiye. Halkaas ayaa loolan ka bilowday. Marka xisbiga Kulmiye oo taageero badan hayay haystay, ruug caddaa siyaasadeed oo aad iyo aad bulshada Soomaali oo dhan, gaar ahaan reer Somaliland, sumcad iyo magac weyn ku dhexle, ahaana mid ka mida hoggaamadii jabhaddii SNM, oo aan filaya weliba inuu ahaa mas-uulkii ugu muddada dheeraa, markii dambena soo noqday madaxweynaha Somaliland, ayaa xisbiga Kulmiye garwadeen oo ahaa doonayayna madaxweynenimo. Waatay marka la bilaabay olole iyo doorasho. Doorashadii saan filayo ololaheedii isku buuq badan baa jiray. Waxaynu arkaynay marar kala duwan yacni hoggaanka xisbiga Kulmiye oo mudaaharaadaya oo qaylinaya oo waxay rabaan ku hadlaya oo dhawaaqaya. Erayo waxaa jiray marka ka soo yeedhay hoggaankii xisbiga Kulmiye oo weliba sida aan filayo Muuse Biixigan inuu ahaa aan filayo, oo ku hanjabay in uu ul kaga soo saari doono Daahir Riyaale Kaahin madaxtooyada. Ul baan kaaga soo saaraya, inuu isaga ahaa iyo in uu ahaa ninka la yidhaahdo Siilaanyo ma kala huba, laakiin waa daawaday muuqaalkaas. Labadooda kuu dooniba ha noqda ee xilli horena way ahayd, haddana maan raadinin, laakiin sida ay dooniba ha noqoto. Markii hawshu aad u kululayd, hadalladii gefka ahaa iyo loolankii xilligaa jiray ayaa waxaa uu gaadhay heer aad u kulul. Jawaab baa marka soo baxday loogu jawaabayo xisbiga Kulmiye: ul baan kaaga soo saarayna, sidan waa kan.
Doorasha intaan doorashadii lagala socday hadal baa soo baxay oo hadal cajiibuhu isna noqday. Daahir Riyaale nin u lagaga soo saari karo madaxtooyada ma aha oo dhab libaax buu ku fadhiyaa ayaa soo baxday. Halhays bay noqotay, hirgalay weliba. Markii laba eray xaggan ka yimaadaanba, Daahir Riyaale dhab libaax buu ku fadhiyaa baa la yidhahda. Yaa ku dhaca? Dee nin libaax dhabtii ku fadhiya, ninkii ku dhici lahaa ee ka soo jiidi lahaa yaa waa la waayay. Waa tii sida aynu ognahay doorashadii yacni ugu horreysay ee ay ka qayb galeen Kulmiye iyo maxaanku idhaha xisbiga la yidhaahdo UCID iyo Udub, dhowr iyo 80 cod baa lagaga guulaystay Siilaanyo, waa kii iska tegey. Ololahoodii iyo arrimahoodii iyo hawshu waa sii socotay. Jawaabta mar walba ay la kulmaani waxay ahayd Daahir Riyaale dhab libaax, oo dhabta libaaxa ee ku fadhiya maxay ahayd? Qaar badan waa laga yaabaa inay xasuustaan wasiirka arrimaha gudaha horta waxaa ahaa muddo ninka la yidhaahdo Cali Waran Cadde. Wasiir Cali Waran Cadde koox libaaxyo ah ayaa meel yacni Hargeysa ka mida u jooga oo xadaa'iq ama maaragtay adiga goob xayawaan ama beer ah bahallaa u jooga, libaaxyadaasu ay ka mid yihiin. Ereyga ninka yidhi inuu isaga yahayna aad baan ugu filayaa, laakiin ma hubo iyadan. Ereyga ah yacni raggii ka hortegi jiray buu ahaa. Okay, hawshii ugu dambayntii 2010-kii waa tii xisbiga Kulmiye uu ku guulaystay taladii Somaliland. Daahir Riyaale waa uu wareejiyey xisbigii Udub oo wuxuu ku wareejiyey ninkii uu dhabtiisa ku fadhiyey ee Cali Waran Cadde ahaa iyo macalibaaxyadiisii. Mooji Cali Waran Cadde ilaa iyo hadda inuu jeebka ku wataan filaya. Ayaan hore yani dhowr sano ka hor isagoo lahaan maqlahayay xisbigii Udub weli jeebkan ku wataa. Mooji hadda inuu iska dhigay iyo inuu wate. Waa iska tegey Daahir Riyaale. Waa tii doorashada la galay, yacni tartankii golaha deegaanka ee xisbiyadu ay kusoo baxayeen iyo waa tii la galay. Waa tii maxaanku idhahdaa ito xisbigii Kulmiye, waxaan ujeedaa Udub, uu daad ku qaaday. Dadkii marka xisbiga arriniba arrin bay maaragta yacni leedahay ee dadkii xisbigaasi ku jiray labadii saddexdii xisbi ee soo baxay bay kala raaceen. Dabcan markuu Wadani meesha ka baxay Udub, Wadani baa soo buuxiyey. Cali Waran Cadde iyo xertiisii. Dee Cali moojina taqaanaan yan kale, waa dowlad ku nool, waa nin faahin ah oo nidaamka iyo siyaasadda yacni la haysta weeye. Kolba qoladii markaa shukaanta ku jirta lagama xiga isaga. Cali wuxuu iska xaadiriyey Kulmiye ayuu iska xaadiriyey, xilal buu soo qabtay. Haddana Silaanya markuu meesha ka baxay, haddana waa soo noqday Cali Waran Cadde. Isagu ninkii taga ma raaco, kolba ka joogay wax isku yihiin. Haatan waa la taliyaha madaxweynaha Somaliland. Ma garanayo anugu wuxuu kala taliyo Muuse, laakiin waa la taliyaha madaxweynaha Somaliland. Muusena nin tala u baahanba ma aha, talada qofkii u baahan baa lala taliyaa. Ee haatan marka waa la taliyaha madaxweynaha Somaliland. Muddo dheer buu xilkaasi kusoo maaragtay taberiiseeyey, beertiisiina bahalladii waa ugu jiraan. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn marka waxaa baraha bulshada loo wareejinayay, waxaa loo wareejinayay muuqaalka Muuse Biixi oo libaaxii uu dhabtiisa ku fadhiyey Daahir Riyaale dhalal ka saaran, libaaxii fuulay, inkastoo uu xidhxidhnaa. Muuse nin libaax fuula waaye, laakiin libaaxan loo xidhxidhin ma fuulo. Okay, halkaasaa marka wax waliba xagga kale halhayskiibaa dib loo soo celiyey. Danta uu Muuse ka leeyahay waa maxay baa layidhi. Yacni waxyaalo fara badan barihii bulshada aad loogu falanqaynayaa, Aad maaragtayto loogu hadalhayaa, waxyaabaha ugu hadalhaynta badan bay noqotay. Aniga marka waxaa ii muuqatay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa salaamayaa horta, waa libaax libaax dhalay wey, libaax libaax dhalay wey. Wuxuu ku yahay libaax tabari meelay dhigtaba, waa nin yaqaana wax iska celinta, wax iska celintiisuna shisheeye iyo sokeeye male. Dee taana marka la fiiriyo, dee kolley ninku dilaya ama nin maaragtay kaa qaadanaya kursiga midna waxay sugan wiilkaaga hadduu yahay kursiga isku qabsataan, wax tolnimo ah oo idinka dhexaysa male. Dee qof naftaada qofkii kugu yimaadana waa sidoo kale. Oday Muuse marka waa wax iska celin aan dhammaad lahayn oo aan wax reebid lahayn, yaa sidiisaba ku qufulan. 24 hours dagaal buu ku jiraa, difaac buu ku jiraa, weerar buu ku jiraa, hangoolkiisuu wataa. Haddii dee loo dhiibi lahaa wax kalena waxaabaan ka yaaba dad badan inuu wax yeelayn lahaa, laakiin inta badan waa gacmo maran yahay, taasaa lagaga nabadgalaa. Okay, see marka hawshan ku timid? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo daba socda Daahir Riyaale Kaahin dhab libaax buu ku fadhiyaa. Horeyna isaga loogu yidhi, haddaan isaga lagu dhihinna saaxiibkii loo yidhi, isagana loo sii marsiiyey, welibana qayb uu ka ahaa. Waa uu xasuusnaa. Ma garanayo 2017-kii meeshay wax ka dhaafeen, laakiin hadday xadaaraddu ka kulushahay. Muuse marka waxaa u soo baxday inuu joogo maanta maalinkii uu dhihi lahaa libaaxa qudhiisiiba sooniga labada dhegood haysta maaha. Libaaxa kale waa ayo? Waa ninkii isaga ku yidhi Daahir dhab libaax buu ku fadhiyaa. Libaaxii ayuu isaga oo kii wata aayar maxaa gadaal inta ka fuulay, qaarka dambe ka fuulay, horey uma soo dhaqaaqin, inuu qaniinuu ka yaabaan malayn mooji. Tani marka waa halhayskii iyo dabaaqdii Muuse, dabaaqdii Muuse. Muuse waa dabaaqtamaya. Muuse wax allaale iyo wixii horey u dhacay oo dhan waa xasuusan yahay, xisaabtuna waxa weeye kama dhunto, waana ninka xisaabtamay. Waa xafiiltan reer magaalnimo oo xadaarad ku salaysan haddana, yacni ka hadda kula tartamaya kursiga iyo kan libaaxa leh horeyna ugu yidhi Daahir dhab libaax buu ku fadhiya. Dee waa laba ninoo ilma adeer, isaga qudhiisu kama fogen, laakiin markii xagga le, laakiin siyaasadda waa lagu kala duwan yahay. Siyaasaddu in adeer iyo ma gasho, laakiin yacni Muuse waxuu doonaba ha ahaado kan ugu quusgoynayaa. Shalay haddii yani aada libaax sheeganaysay ood lahayd madaxweynihii baa libaaxa, dee anaaba maanta libaaxi maxaan ku dhaha sida faraskiisaa u eryanaya waka, maxaan ku idhahdaa, hawshu saad moodaysa ma aha. Waa marka waa dhoolotus, waa kaftan, waa maxifaaltan, waa maxaan ku idhaahdaa aan waxba laysugu reebaynin. Ragguna sidaa waa yeelaa, waa la xafiiltamaa, waa la dabaaqtamaa. Shalayto kii ku lahaa Daahir wuxuu ku fadhiyaa dhab libaax ayaa intuu soo kaxiyey buu libaaxii yidhi fuul niyaho. Ayaan aada loo kala xanaaqin, waa lama kala xanaaqaan. Marka say wax noqon doonaan? Riyadaasi ma rumoobi doontaa? Ilaa Waran Cadde waxaa ka dhow Muuse wakaa libaaxa saaran, ciddii kasoo dejin lahayd baa la rabaa. Libaaxii shalayto uu dhabtiisa ku fadhiyey ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale, mise libaaxa ninka lagu sheegaba waa dhacaa. War waxaa ka yaabay odayga Muuse ahaa inuu eedo, waryow libaaxaas wax badan baa ku seegay, askarina waad soo ahayd, jabhadna waad soo noqotay, wax badan. Libaaxu armaano betiba lahayn, sababtoo ah dee ninka libaaxa leh ayuunbaa meel ka soo muuqan lahaa oo maamulkii yimaadaba aan daba fadhiisteen, isagoo wax raadsan lahaa, weliba isagoo raggan kale oo dhan ka khibrad badan dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha maaragtay arrimo badan. Haddana moj libaaxaas bal waa fiirinaynaa, wax badanse ma sii ahe ee Muuse waa un dabaaqtamayey, dhabtii libaaxa ayuu ka dabaaqtamay. Inay la gadoomi doonto iyo in libaaxii uu sidaas maxaanku idhaahdaato Iyo kii dhabtiisa ku fadhiyey iyo kuwii ku fadhiisiyeyba uu sidaa kaga takhallusay oo uu maxaan ku idhahdaa kaga sayid caliyey, waynu arki doonaa. Waana hubaal oo tani dhabtii libaaxa iyo fuulistii libaaxu labaduba waa laba halhays oo xoogaa shaqayn doona. Mudduu soo shaqaynayay halhayskana dhab libaax buu ku fadhiyaa. Libaaxii ninka fuulayna halhays kale oo muddo sii shaqaysa ayay noqon doontaa, sida yacni maaragtay caadada Soomaalidu ay tahay. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo lama kala xanaaqaankan ama xoogaa dabagalka halhaysyada kala duwan ee loolanka doorashada Somaliland kasoo dhex muuqday ee nabadeey iyo nooli kulantay.